Waxaanu gebi ahaanba ku lafaguri doonaa Bakistan oo intii Iiraan lagu mashquulsanaa samaynaya gantaal ay Hindiya ka hurdilaadahay, inagoo tafaasiil ka bixin doona muhiimadda istiraatiijiyadeed ee uu gantaalkani leeyahay. Waxaad kaloo maqli doontaan qayb aad u yar oo ku saabsan Trump oo hanjabaad iyo aflagaado iskugu daray dalka Iiraan iyo Iiraan oo usoo jawaabtay. Balse marka hore qadar iidhah. Waxaa barnaamijkan gacan ka geystay makhaayadda Mandi Palace Restaurant oo aad ka heli karto cunto muunad leh, menus kala duwan iyo madal toolmoon. Intaabana kaga maqsuud cinwaanka iyo telefoonada shaashadda kaga muuqda. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump ayaa bartiisa Truth Social waxa uu soo dhigay fariin uu ku sheegayo inay maanta oo Talaado ah duqayn doonaan warshadaha tamarta iyo buundooyinka Iiraan, oo uu sheegay inay naar wajihi doonaan haddii aanay furin marinka Hormuus, isagoo xataa hadalkiisa ku daray "Alxamdulilah" mar uu ka hadlayey fariin uu ugu talagalay fasaxa Easterka. Hadalkan oo xitaa keenay in ay ninkan ku maadsato warbaahinta Maraykanku oo ku tilmaantay inuu yahay xag jir faraha kasii baxaya.